Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ma Ogtahay. Ma Ogtahay waxaanu ku booqanaa goobaha kala duwan ee ganacsatada, isla markaasi waxay ganacsatadu inoogu soo bandhigaan waxyaabaha ay markaa jecel yihiin in daawadayaashooda ama macaamiishooda ay la wadaagaan. Haddaba waxaan idinku haynaa laba meheradood oo aan ugu tagnay goobaha kala duwan ee markaasi ay kaga ganacsanayaan magaalada Hargeysa. Waxaa ugu horeyn aan idiin soo gudbinayaa meherada Skyway Travel Tourism and Cargo. Bal hadda ila daawada.
Horta Skyway Travel and Tourism and Cargo waxaa la aasaasay muddo aada u dheer oo ilaa iyo laga joogo ilaa 91-kii ayaa la aasaasay. Xaruntayda dhexe waxay ku taallaa Imaaraadkay ku taallaa, oo xaruntayda main officekayga ugu weyn wuxuu ku yaalaa Imaaraadka. Faraca Hargeysa waa kanaad joogno maanta. Waxaan ku leenahay Muqdisho ayaan farac ku leenahay, waxaan ku leenahay Nairobi ayaan farac ku leenahay, waxaan kale farac ku leenahay Jabuuti oo kale farac waan ku leenahay. Marka dalalkaa kala duwan baanu ku leenahay branches kala duwan, laakiin main officekayga ugu weyni wuxuu ku yaalaa Imaaraadka ku yaalaa. Horta shirkadda Skyway Travel and Tourism and Cargo waxay qabataa adeegyo kala duwan oo aada u ballaadhan bay qabataa. Adeegyadaas oo la tacalluqa tigidhada, inaanu jirno dhammaan tigidhada xawlal caalam, adduunka meeshuu doonayaba ha ahaado, inaan qofka u samayno ticket reservationka inaanu samayno. Waxaan kaloo samaynaayo kale hotel reservation oo kale, ciddii doonaysa hotel oo kale inaanu loo qabto, amba dibadda ha ahaato amba gudaha ha ahaato, waanu samaynaa. Waxaan kalenu samaynaayoo kale rent cars, ciddii doonaysa in gawaadhi loo kareeyo ama luxury cars ha ahaato, waanu samaynaa. Waxaa kaleanu samaynaa oon aada muhiimadeeduna ay tahay amba adeegayga aan u qabano bulshada ay tahay Skyway Travel, waxaan usoo saarnaa fiisayaasho kala duwan oo kale. Ciddii doonaysa Hindiya fiisa oo kale waanu soo saarnaa, Kenya fiisa oo kale waanu soo saarnaa, Bangladesh fiisa waanu soo saarnaa, iyo welibana UAE visa amba Imaaraadka fiisaha waanu soo saarnaa. Ciddii doonaysa oo kale waanu soo saarnaa. Welibana Imaaraad fiiso ha ahaado amba bil ha ahaado amba 3 bilood ha ahaado, waanu soo saarnaa. Waxaan kale adeegyada kalena qabanno oon insha Allah doonayno waxaa ka mid ah cargogo kale, insha Allah cargogo kalena. Run ahaantii annagu tigidhada ugu fara badan ee aynu samayno amba aanu jarno customerka amba macmiishayada amba dadweynahayaga waxa weeyaan xawlal caalam, meel kasta oo uu doonayo qofkaasi inuu tigidh u goosto amba uu rabo inuu tago waanu jarnaa. Hadday Maraykanka tahay, hadday Asia tahay, hadday Yurub tahay, hadday Africa tahay, anywhere, meel kasta uu jecel yahay inuu tago amba tigidh uu goosto, anagoo eegayna inuu access u leeyahay amba passport documentskeedu hayso, waanu jari karnaa. Welibana qiimayaal kala duwan oo qiimayaal raqiisa ugu wanaagsan ayaan u jarnaa insha Allah. Diyaaradaha kala duwanaan u nahay agentka ama diyaaradaha kala duwanaan la shaqeyno, amba Air Arabia ha ahaato amba Fly Dubai ha ahaato, iyo welibana Ethiopian Airline aanu nahay PSI, Preferred Sales Agent aanu nahay Ethiopian Airline. Skyway Travel and Tourism and Cargo sanadkan waxaan doonaynaa inaan kusoo kordhino adeegyo kala duwan oo markii hore aan dalkaba laga samayn jirin. Adeega ugu muhiimsan ee doonayna inaanu sanadkan soo kordhino waxa weeyaan inaanu samayno tourism, tourismkaygaas oo international tourism iyo local tourism. Welibana ka gudaha ayaanu doonayna inaanu samayno, ka gudaha oo ah inaan u samayno dadka meelaha ay dalxiiska rabaan in loo geeyo, ama Daalo ha ahaato ama Sacdadiin ha ahaato amba ha ahaato Berbera Beach ha ahaato ama meelaha taariikhiga ee Laasgeel oo kale ha ahaato, inaanu geyno insha Allah. Waayo de ka internationalkana already way samayn jireen, xafiiskayga weyn ee main officekayga Dubai wuu sameeyaa, ha ahaato amba Desert Safari ha ahaato amba Burja Dubai ha ahaato amba ha ahaato Abu Dubai City Tour ka la yidhaahdo ha ahaato, iyo kuwa meelaha kala gedisan ama Malaysia loo geynaya waanu samaynaa. Xaruntayda weyn way samaysaa, annagoo la kaashana xaruntayda weyn. Ka internationalka qofka rabana waanu samaynaynaa, ka localka qofka rabana insha Allah waanu samaynaynaa. Marka adeegaasaan doonayna kusoo kordhino. Ka labaadee kale nagu bishaarayna bulshadeeda waxa weeyaan inaanu samayn doono cargogi inaanu biloobayna coming soon, sa ugu dhaqsiyaha badan inaan cargo biloobi doono. Isagana waanu ugu bishaarayna bulshadeeda iyo insha Allah iyadoo cimradii oo imika aan bilownay Iyo xajka oo soo socda, insha Allah, isagana waanu bilowbaynaa insha Allah. Shirkadaydu waxay kaga duwan tahay shirkadaha kale. Horta shirkadaydu waa shirkad in muddaa soo jirtay oo waa wada garanaysaan oo kale. Waxay ka soo aasaasatay Star Airline oo diyaaraddii ugu horreysay ee Somaliland la keeno amba flights ka bilowda ayay ahayd. Marka shirkadaydu waa shirkad fac weyn, kana fac weyn shirkadaha kale jira. Waxaan kale kaga duwanahay anigu shirkadayda clientka amba customerka ama macmiilkayga markaanu tigidhka u jarno kagama hadhno inaanu tigidh u jarnay, laakiin xarumahayga kale way sii caawiyaan. Dubai ha ahaato amba Kenya ha ahaato amba Jabuuti ha ahaato, xarumahaygaasoo dhanna way caawiyaan. Waxaan kale kaga duwanahay annagu waxaanu la xidhiidh la leenahay dhammaan shirkadaadka ugu waaweyn ee tigidhada jara ayaan anagu xidhiidh dhow la leenahay. Marka aad baan u caawinaa customerkayga. Fariinta ugu weyn ayaan u dirayno bishan Rabadaan ee barakaysan waxa weeyaan inaanu macmiishayda u hayno oonu soo kordhinay adeegyadaas tourismka ugu weyn yahay, tourismka oonu bilowbi doono qofkii dalxiiska doonaya oo meelaha ugu muhiimsan ee Somaliland dalxiiska doonaya inuu soo kordhino, cargogi oonu bilowbi doono, iyo annagoo u hayna tigidho aada u jaban amba farekooda ama pricekooda aada u hooseeyo una hayno oo adduunkao dhan ah. Marka waxaan leenahay Skyway Travel waxay idiin haysaa sanadkan maanta tourismka oo dalxiiska oon hore looga fulin inay sanadkan idiin samaynayso. Marka waxaan leenahay welcome to Skyway Travel and Tourism, insha Allah.
Wahagaag, haddii aad daawateen macmiil qaybaha kala duwan ee Skyway Travel Tourism and Cargo ay ka kooban tahay iyo weliba waxyaabaha kala duwan ee markaasi ay idiin soo gudbisay, haatan waxa aynu u leexanaynaa meherada kale ee iyaduna aan ugu tagnay goobteeda ganacsi. Waa Jaamacyare Electronic and Cosmetics. Bal haddaba aan idiin kala baxo meheradana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Meheradayda waxaa la idhahaa Jaamacyare Electronics and Cosmetic. Waxay ka shaqeysaa cosmeticga iyo waxa leeyahay wixii electronic oo dhan. Sidoo kale waxaan haynaa TV-yo, qasaalado, aduu any wixii electronic oo dhan banayna. Meherada kale waxay kaga duwan tahay waxaan haynaa alaab ka timiday Dubai laga keenay oo toos looga keenay oo Jaban ah, qaar kale oo aan dalka gudihiisa ka iibsanay, qaar dibadda baan haynaa. Noocyo badan oo dadku ay jecel yihiinna waan haynaa, ovenada iyo microwave-yada iyo waxyaalo badan baan haynaa. Qiimaha waxaanu kaga duwannahay, waxaanu siinaa alaabta qaar qiimo fiican oo qof walba uu iibsan karo, mid yar iyo mid weyn. Wax aanan had iyo jeer isku dayna inaanu keenno waxay dadku jecel yihiin oo ay dadku ay jecel yihiin oo ay qof walbana iibsan karo, mid yar iyo mid weyn bay iibsan karaan. Tayadeedu waa mid aan hubinay oo aada u fiican, mid walbaana waa tayo fiican bay leedahay oo aan anagu ku qanacnay, dadkuna ay ku qanci doonaan insha Allah. Fariinta gudan u diraya waxaan leenahay kaalay oo nala soo arka oo alaab fiican baanu haynaa, waan idin soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan idin soo dhaweynaynaa insha Allah.
Wahagaaga daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Ma Og Tahay oo aanu ku booqano goobaha kala duwan ee markaasi ganacsatadu ay ku ganacsadaan. Barnaamijka lamida inta aynu ku kulmayno, waxaanu si gaara qaybta editingka iyo kamarada aan ugu mahad celinaynaa Beri iyo Xasan Shandhax oo qeyb laxaadle ka qaatay. Waa Raxma Abu Hureere oo idinku dhaafaysa barnaamijkan lamida intaan ku kulmayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi